Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ayaa saaka socod indhaindhayna ku soo maray gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo shalay ka dhaceen rabshado geystay khasaare kala duwan. Waxaana ujeedka mas-uuliyiintan daarnaa indhaindhayntoodu inay Ceelafweyn tahay nabad.
Bisha ilaa shantii bisha jiray qulqulado, taana xalkeedii iyo xalinteedii baa lagu jiraa. Hadday noqoto marxuumkii dhintay, Ilaahay naxariisteena ha ka waraabiyo, ehelkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Iyo hadday tahay tii shalay dhacday, intaba waxaa lagu jiraa xalkeedii iyo solutionkeedii baa lagu jiraa. Degmaduna waa taa la kala iibsanayo, waa taa ummaddu soconayso. Wax allaale wax iska beddelay ma jiraan. Wixii dhacay ee shalay toona dhacayna, waxaa haddii Alla ka dhigo iyada lafteeda ummaddu ma wada lahayn dembiga, intii lahaydna insha Allahu dabagalkeedii baa lagu jiraa.
Saaka waxaanu taagannahay toonkii Ceel Afweyn, santarkii. Dhacdadaa yeele marxuumkii dhintay horta wuu tacsiidaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Dhacdadii yareed ee shalay ka dhacday degmada Ceel Afweyn ahayd shoobara ahayd. Degmada Ceelaf Weynna waxay ku suntan tahay Somaliland darnimada. Waa degmadii ugu horraysay ee iska xoraysa calanka dabuurta ah ee iska kor qaada, ee ugu horraysay ee Somalilandba lasoo horgalo ee la xoreeyo. Ee uma cuntanto maanta in waxaa lagu canjarafeeyo ama lagu sawiro sawirro beena laga gudbiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ciddii waxaa samaysayna iyo ashkaastii samaysayna tallaabaa laga qaadi doonaa.
Waxaa dhacay shaqaaqooyin yaryar oo laba casho iska daba dhacay oo ka dhacay degmada Ceel Afweyn. Shaqaaqooyinka, Ilaahay ha u naxariisto inankii ku dhintay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatulfardowsa inuu ka waraabiyo. Waxaynu kaloo oo ka xunnahay wixii dhacay ee shalay toole dhacay ay nagaga dhaawacmeen ee dadka maatada iyo ciidankii qaranka ee nabadgelyada u joogay degmada Ceel Afweyn inay ilaaliyaan. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu boogadhayo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ciidankaa inoogu soo celiyo shaqadoodii wanaagsanayd ee inoo hayeen. Halkan Ceel Afweyn maanta calankii Soomaaliya hawuna uma qabto, mana aha, iyadoo ciidanku ay dhowrayeen shacabka oo run ahaantii geeridii dhacday darteed ay sababtay in la dhowro, oo haddii Allaba leeyahay oo aan wax laga qaban bay sababtay tudhaalihii dadka loo tulayey in calankii buluug ahaana suuq lagu sasawiro. Waxaan leeyahay halkan calan buluugi kama shaqeeyo, waa Somaliland, waa xudaada.
Marxuumkaa dhintay bisha afarteedii, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu godka u nuuro, waana u tacsidaynaa ehelkiisii iyo sida la sheegay carruurtiisiina samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo, iyo aabbihii iyo tulkii kale. Xukuumaddu way u fadhiday wixii halkaa ka dhacay, gacantiina ku hayso, waa kii dee warka ay ka soo saartay. Askartayadii qaranka ee saraakiisha lahayd ee askarta lahayd ee dhaawacantayna Ilaahay waxaanu uga barya inu dhaawaca ka kiciyo. Iyaduna waxaa jirta gabadh lamaan oo carruur agoona haysata, iyaduna dhaawacantay oo dhakhtarka Cerigaabo taalla. Iyagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwaana waa ina yaro agoona iyo hooyadii, Ilahay kuwaana u fuudayo. Nabadgelyada degmadana waa aragtaan, waa taam. Dadka shalay calanka qaatay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Calankaa annaga calooshaa naga xanuunta. Qof degmada Ceel Afweyn oo ku diirsanaya ma jirto. Waxaanu leenahay nabadgelyada aan ilaashano, nabadgelyada waa noo caadi, dadkana annagaa ka mas-uula. Wixii qaladaadkaa galay dadku way caban karaan, dowladdooda waa la hadli karaan, dowladdooda u dulqaadanaysaa. Sharcigana waa la keeni doonaa ciddii hore ee waxaa samaysay oo gacanta guddiga nabadgelyada ku haysay. Laakiin dadku waxaanu leenahay ha dulqaateen.
Labadii dhacdo ee isdaba joogay ee ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee uu markii hore marxuum ku dhintay Abokor, Ilaahay waxaan qoyskii uga baryaynaa inuu samiriyaan ka siiyo. Waxaanu ka xunnahay dhacdadii labaad ee loo geystay ciidanka qaranka iyo maamulka gobolka ee nabadgelyada. Waxaan kaloo ka xunnahay wixii ka dhacay suuqa Ceel Afweyn ee calankii la sitay. Calan Soomaaliya ima yaalla degmada Ceel Afweyn. Maryaha shacabku sitee buluuggaa bay xagga kale u rogeen, dardana kale gaala leh ninbaa ka faa'iidaystay oo maray xidig yar ku dhejiyey. Calan Soomaaliya oo yaallaa degmada Ceel Afweyn ma jirto. Dadka Celaf Weynna waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya. Maanta laynaga yeeli maayo inaynu reer Ceel Afweyn ahaan qarankii oo meel kale ku jeeda innagu inaynu isqabqabsanno.
Magaalada Ceel Afweyn halkaanu taaganna waa siirowgii magaalada, waxaana ku sawiran astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta marka koowaad waxaanu tacsiyadeynaynaa qoyskii ka baxay marxuumkii bisha afarteedii ku dhintay deegaan ka mid a degmada Ceel Afweyn. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo. Sababtii ku dhintay iyo asbaabtii ku dhintayna baadhisteedii horena waa loogu jiray oo gacantaa lagu hayey, haddee faraha lagama qaadina waa lagu hayaa, walow ay jiraan shaqaaqooyin soo dhex galay baadhistii oo iyadoo baadhistiiba gacanta lagu hayo oo maamulka iyaga degmada iyo maamulka gobolka iyo waayeelka degmada Ceel Afweyn iyo dhammaan guddida nabadgelyada heer gobol ay gacanta ku hayaan, ayaa dad wax magarataa ay shalay tola sameeyeen dhacdadii foosha xumayd. Waxaanu uga raalli gelinaynaa dhammaan dadweynaha reer Ceel Afweyn sumcaddarradaa shalay tola ay ku sameeyeen shakhsiyaadkaa kooban ay ku sameeyeen, waanu ka raalli gelinaynaa. Guud ahaan reer Somalilandna waxaanu leenahay arrinta xaaliya apologies baanu idinka siinay. Laakiin waxaanu caddaynaynaa xaaladda Ceel Afweyn laga sheegay ee laga buunbuuninaya inaanay haba yaraatee wax ka jira aanay jirin. Baryahana rabshadda ugu badan iyo dhibaatada ugu badan wuxuu dadka reer Somaliland ka haystaa social media. Waxaad moodaan Somaliland lagu hayo waxa la yidhaha keyboard war, dagaal xagga saxaafadda ah, oo wixii yaraa masaladii yaraa meel ka dhacaba in Photoshop fara badan lagu samaynayo. Way jirtay, laakiin sidaa ay u sheegayeen saxaafaddu uma buurnayn. Waxaan leeyahay arrintaana baadhisteedii baa gacanta lagu hayaa.
Waxaynu tacsi u diraynaa marxuumkii duraad ku geeriyooday deegaanka Qalloocato oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Eheladiisii waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiin sabir iyo iimaan ha idinka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro, janna firdowsana ha geeyo. Waxaanu sidoo kale aanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo ciidankii qaranka ee shalay ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay magaalada gudaheeda oo dhammaan 8 askari iyo laba qof oo shacab ah, gabadh iyo inan yaroo ay dhashay. Ilaahay inuu iyagana u boogadhayo, oo taliyihii guutada 45aad uu ka mid yahay, taliye Madoobe Salebaan Madoobe. Ilaahay ayaanu uga baryaynaa in iyagana Ilahay u boogadhayo. Degmada Ceel Afweyn in ay tahay degmo qadiimiya oo lafaheeda iyo waxa weeyaan abuurkeeduba uu ku jiro inay dad Somaliland darisa yihiin, ayna tahay degmadii ugu horraysay calanka Somaliland laga taago, sidoo kalena iska xoraysay rijiimkii Maxamed Siyaad Barre. Laguma riyoodo, lagumana seexdo calankaa madow, mana jiro. Waa arrin brobagandaa oo saxaafadda lagu fidiyey, wax jirana maaha, wax naga suuro gala hadday shacabka reer Ceel Afweyn yihiin wax ka suuro galana maaha. Arrintaasi waa arrin brobaganda. Laba qof ayaa sitay oo lasoo khalday oo diricyo madmadow xisdi ku soo sameeyey, kuwaasna tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa insha Allahu, iyaga ciddii ka dambaysayba. Waxaanu kaloo aanu sheegaynaa in degmadu ay nabadgelyo tahay oo aan wax khalkhal nabadgelyo darra ah aanu saacaddaa ka jirinin, oo degmadu ay xawaal tahay, nabadgelyo tahay ayaanu u sheegaynaa shacabka reer Somaliland. Waxaanu kaloo aanu baaq u diraynaa shacabweynaha reer Ceel Afweyn ee degmada Ceel Afweyn degan dhammaantood. Waxaan leenahay dalku wuxuu ku jiraa culays baa saaran, waa ogtihiin Laascaanood waxaa ka jira. Innaga wax laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer Ceel Afweyn, isgarab istaag aynu qarankeenna garab istaagno ayaa laynooga baahan yahay. Taasna insha Allahu biidnillaahi kariim waxaanu u diraynaa baaqaah reer Ceel Afweyn. Arrintaa brobagandaha ee laynaga fidiyeyna shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaanba inaynu u beenino ayaa laynaga rabaa. Runtii waxa weeyaan waxaanu kaloo sheegaynaa in ciddii waxa weeyaan wax geysatayna baadhis ku socoto ee falalkaa geysatay nimankaa rabshad walayaasha ah ee shalay soo weeraray ciidanka qarankana cid kula socotay iyo cid xog ka haysay ma jirto. Inama reer miyo gocsayaala bay ahaayeen, cid ku socotay iyo mabda ay ku socdeen midna ma jiro. Odayaashu waa nala joogeen, wax allaaliya waxay ka ogaayeen arrintaa may jirin. Annagu ka maamul ahaan waxba saacaddaa kamaanaan ogeyn weerarkaa nagu soo socday. Taasna waxa weeyaan waxay ahaayeen wax dad kooban oo fara ku tirisa oo reer miya oo qiirooda ay fuliyeen bay ahayd, laakiinse wax waxa weeyaan cid lagu tilmaami karo inay soo abaabushay may ahayn.
Nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ay ka jirin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ugu horrayn nabaddaa buuxda uu Ilaahayna siiyey. Wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'idun laba qodob. Qodobka koowaad, inay degmada Ceelafweyn nabadgelyo tahay, inay nabadgelyo tahay, wax dhibaato ayna aanay ka jirin, cid dhibaataysa ama fadqalalaysa ama Ee rabshad dhexgelisana aan laga ogolayn. Taariikh dheer bay degmadani halgankii ku leedahay dalka lagu xoreeyey. Awoowayaal iyo aabbayaal badan baa u mootan oo u dhintay. Xabaalo wadareedyada ugu ballaadhan ee gobolka Sanaag laga diiwaangeliyey baa ku yaalla. Dagaaladii ugu qadhaadhaa ee halgankaa halkan laga galay, maantana halgankii bay diyaar u yihiin. Haddii war xumi baxay oo uu war xumi galay social media iyo, maxaanku idhaahdaa, laamaha kala duwan ee mediationka loo isticmaalo, wax allaala wax ka jiraan ma jiraan. Magaalada Ceelafweyn waa nabadgelyo. Reer iyo guruub iyo cid gaara oo arrimahaa ku suntanina ma jiraan. Waa dad kooban oo mid iyo laba iyo saddexa, tusaale ahaanna aan u garanayn macna ahaan calanka haysitaan laftooda. Cawaaqib xumo iyo ciqaab bay ka mudan doonaan haddii Ilaahay idmo, sharcigaana la horkeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad ee isla shirkan jira ay daaranya waxaa weeye qalalaasahaa dhacay. Ciidankii qaranka siddeed ruux oo ka mida oo uu ku jiro taliyey guutada 45aad, Korneyl Salebaan, baa dhaawac ku soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan dhacdadaa iyo wax la mid ihi inagu soo noqon, dib dambena aanay inugu iman. Waxaannu u sheegaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland arrintaana inaannu howlgalkeedii ku jirno, ashkhaastii arrintaa ku lug lahaydna aannu qabqabashadeedii wadno, insha Allah bidmillaahi kariim, soona bandhigi doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maamulka ka degmada iyo, maxaanku idhahdaa, guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan mahad gaara siinaynaa madax dhaqameedka kala duwan, bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, oo iyaguna si ballaadhan oo kala duwan uga hadli doona haddii Ilaahay idmo. Waxay insha Allahu muujin doonaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin arrintaa dhacday iyo calankaa la soo qaatay. Sidoo kale waxaannu jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto inaan ku cambaarayno saaka lagu weeraray fadhiisimaha ciidanka qaranka qaybo ka mida iyo hoyga ay deganayeen, maxaanku idhaahdaa, madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshaweynta reer Somaliland ay ku qaadeen degmada Laascaanood. Ma aha reer bulshada Somaliland, waa reero badan oo isku duuban oo isu tegey, mabda' iyo qiyamna wada leh. Waxaanu ku kalsoonnahay awoodda ciidanka qaranka inay ku kalsoon, inay difaacayaan, inay ku filan yihiin. Taasaannu kalsooni ku qabnaa. Waxaanuna insha Allah bidmillaahi kariim halkan uga diraynaa dhambaal taageero iyo hambalyo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.